Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudanayaasha wasiirada, marti sharafta, marweyne mudanayaal, waan wada salaamaya. Runtii munaasabadan maanta aynu isugu nimid iyo buuggan lagu daahfuray ee inoo xambaarsan warka wanaagsan ee Somaliland inaan goobjoog u ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadal waa intii wasiirku yidhi, wasiirradii iga horreeyey yidhaahdeen, waxa aan u xoojinayaa qiimaha buuggaasi uu leeyahay. Waayo waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. In badan baa Somaliland la sheelayay. Macluumaadka buuggan uu xambaarsan yahay, sidii horeba loogu sheegay, waxaa loo baahan yahay in meel walba oo danta Somaliland wax kaga xidhan yihiin, ciddii Somaliland dan ay kaga jirto ama ku tala jirta inay ama xidhiidh la soo yeelato, waa buug ay ka helayso macluumaad ku filan, kalsoonina ku beeraya inuu yahay dalkanu dal jira. Wuxuu ka markhaati furayaa horumarka Somaliland gaadhay 30-kaa sannadood iyo jiritaankeenii ka horreeyey, istiqlaalkeenna ka horreeyey, inaynaan ahayn dal yar oo dal kale oo weyn ka soo go'ay, inaynaan ahayn xubin ka tirsan xabad weyn ama dal weyn oo kale, ee inaynu nahay dal weyn oo isagu jira, kana dal weyn dalal badan oo kale. Dalka ina sheegta ee dhul Somaliland leedahay sheegtana ka markhaati furaysa inay damacuun dhinacooda ka soo galay Somaliland uu yahay dal jira. Marka waa duco, waa ammaan, waa farxad, waa waxaynu ku faani karro, waa waxaynu Somaliland mas'uuliyadda naga wada saaran tahay inaynu fidinno oo dadka la qaybsanno, adduunka la qaybsanno. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda Somaliland ee samaysay ee wakhti u hurtay way ammaanan tahay. Waajib weyn oo lagu lahaa bay ka soo baxeen, waana wax sida wasiirku u sheegay u baahan in mar walba la joogteeyo, la dhammaystiro, isbedelada la geliyo. Marka waa duco iyo ammaan iyo mahadnaq waxa aan soo jeedinayaa, iyo Somaliland quruxdaa ay leedahay iyo horumarka ay gaadhay inaynu adduunka la qaybsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.